Salaam, kusoo dhowaada Cartalk. Maanta waxaanu idiin haynaa sharaxaad muhiim ah oo ku saabsan AUSSOM, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo caqabado cusub oo hortaagan. 1dii Janaayo sanadkan 2025-ka waxaa si rasmi ah ATMIS loogu bedelay AUSSOM, oo ah howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laakiin AUSSOM looma maalgelinayo sidii hore. Waxaa la damacsan yahay in loo fuliyo si cusub oo la yidhaahdo hab maaliyadeedka isku dhafan, taasoo macnaheedu yahay in lacagta ku baxaysa 75% ay Qaramada Midoobay bixin doonaan, halka 25-ka soo harayna ay iska kaashan doonaan Midowga Afrika iyo deeq-bixiyayaasha caalamka. Waxaa la filayay in nidaamkani dhaqan galo 1da Luulyo sanadkan 2025-ka, laakiin hadda waxaa jira caqabado hortaagan arrintaas. Markii hore miisaaniyadda AUSSOM waxaa lagu qiyaasay 190.2 milyan, iyadoo askarta la siinayo $1000 bishiiba. Balse si loo yareeyo kharashka, waxaa lagu heshiiyey in mushaarka askarta AUSSOM laga dhigo $828 bishii. Sidaa darteed miisaaniyaddii guud waxay noqotay 166.5 milyan oo 75% Qaramada Midoobay bixin doonaan, oo noqonaysa 124.9 milyan. Midowga Afrika iyo deeqbixiyaashuna waxay bixin doonaan 41.6 milyan. Haddaba lacagtaas 41,600,000 ah ee ka ah 25% bajetka guud ma la helay? Waxaa la xaqiijiyey in Midowga Afrika uu bixinayo 10 milyan oo uu ka bixinayo Sanduuqa Nabadda Midowga Afrika, halka Jabaanna ay bixisay 3 milyan. Kuuriyada Koonfureed waxay bixisay 1,500,000. Wadar ahaan 14.5 milyan ayaa la hayaa, laakiin weli waxaa ka maqan ku dhowaad 27 milyan. Tani waxay khatar weyn ku tahay howlgalka, iyadoo la og yahay in AUSSOM ay tiir muhiim ah u tahay amniga Soomaaliya. Hadday taasi culays kula ahayd, tu ka weyn baa soo baxday. Golaha Ammaanku wuxuu 2023-kii ansixiyey qaraar 2719, kaasoo oggolaanaya in ilaa 75% kharashka howlgallada Midowga Afrika ay ansixiso laga maalgelin doono miisaaniyadda Qaramada Midoobay. Bishii Disembar 2024-kii waxaa la isku raacay in AUSSOM ay hesho taageeradan, balse waxaa shardi looga dhigay in lagu ansixiyo qaraar cusub ka hor 15-ka May. Laakiin war cusub ayaa ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay bishan May 2025-ka. Waxaa la sheegay in bishan May 12-keedii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay yeesheen shir xiran oo la doonayay in loogu diyaar garoobo soo saaridda qaraarka la doonayo in lagu fasaxo lacagtaas 75% ee AUSSOM lagu maalgelin doono. Sida la xaqiijiyey, Maraykanka ayaa caddeeyey inuu diidmada qayaxan isticmaali doono haddii miiska la keeno qaraarkaas. Sidaas ayaana lagu seegay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee 15-ka May. Goluhu wuxuu sheegay inaan la gaarin heshiis siyaasadeed oo buuxa oo lagu dhaqan gelin karo habka isku dhafka maaliyadeed. Taasina waa fursad la lumiyey. Taa macnaheedu waa goluhu ma ogola inuu ansixiyo codsiga 75% in UN-ka maalgelinta AUSSOM ay ka timaado. Howlgalka AUSSOM ma heli doono maalgelin rasmi ah laga helo miisaaniyadda Qaramada Midoobay wakhtigan. Waxaa si rasmi ah loo sheegay in AUSSOM ay sii heli doonto oo keliya taageero dhanka saadka ah oo ay bixinayso UNSOS, laakiin ma aha wixii la filayay. Goluhu wuxuu ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo loogu yeerayo deeqbixiyaasha iyo in la diyaariyo qorshe lagu kordhin karo taageerada dhaqaale ee AUSSOM. Waxaa jiray shir dhaqaale ururin ah oo la qorsheynayay inuu ka dhaco Dooha, Qatar, si loo helo lacagta 27-ka milyan ee ka maqan intii Midowga Afrika laga rabay. Haddase xaalku intaa waabuu ka daran yahay oo 124.9 milyan oo ay ahayd inay Qaramada Midoobay ka timaado ayaa la la'yahay, lamana oga halka ay lacagtaasi ka iman doonto. Haddii aan AUSSOM loo helin taageero dhaqaale, amniga Soomaaliya wuu wiiqmi karaa. Dowladda Soomaaliyana weli uma diyaarsana inay si buuxda ula wareegto ammaanka guud ee dalka. Tani waxay dib u dhigi kartaa qorshihii ay Soomaalidu ku doonaysay la wareegista amnigooda iyo doorasho qof iyo cod ah. Halkan Cartalk waxaanu si dhow ula socon doonaa arrintan, si hufan oo fududna waanu idinku sharixi doonaa wixii kusoo kordha. Sida warbaahin kasta oo mas-uula, ujeedkeennu ma aha buunbuunin.
Ee waa korjoogtayn iyo feejignaan si aan uga digtoonaano caqabadaha muuqda, kuwa soo socda iyo kuwa la iska indhatirayaba. Hagaheennu waa runta iyo xaqa.